Haddaba hadalka waynu qaybsanaynaa. Deeq baan ku horraysiinayaa. Deeqow, sidee baad u aragtaa in mid ka mida siyaasiyiintii reer Somaliland markii xukuumaddeenii ay u jawaabi weyday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladaas Soomaaliya ee kala qaybinta dalkeenii wadda, markay u jawaabi waayeen, ninkaas siyaasiga ee siyaasi Cali Gurey ee dhallinyarada oo waraysi ku qabtay magaalada Berbera ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye fashilmay oo shaarubihii iyo timihii iyo garhkii iska xiiri kari waayo ay ku baxeen. Ninkii baa la xidhay. Hadda eeg, saakaa maxkamadii la keenay. Haddii laga murmo waa daaraya. Waanigii hadda laba jeer aan daaray ee aad wada maqlayseen. Sidee baad u aragtaa in maanta markii maxkamadii la keenay lagu soo eedeeyo oo la yidhaahdo waxaad cayday oo aad shaaribihiisa iyo timihiisa wax ka sheegtay madaxweynihii Soomaaliya? Waa qodob, waa ta koowaad. Aragtidaas seebaad u aragtaa? Waa ta labaad, Firdhiye oo habeenkii habeen hore hanjabaada qaawan ka soo diray magaaladii Laascaanood, ilaa hadda xukuumaddina wax allaale waxay gobolkii Sanaag ay ka samaysay aynaan arkayn. Sideebaad u aragtaa? Gobolkii ma in la bixiyaabaa la doonayaa oo qarankii uu ku heshiiyey? Ta saddexaad, xadhigga saxafiyiinta oo soo badanaya, sideebaad u aragtaa? Cabdiraxmaanna waa kii ballan qaadeen xadhigga saxafiyiintu ay xaaraan tahay. Soo dhowow Deeqow, iyo xaaladda ammaana Somaliland.
Asalaamullahi calaykum dhammaantiinba, inta qolka xagga sare saaran iyo inta dhegeysanaysaba iyo mudane kanaarka oo qolka hogaaminaya. Su-aalaha inaadan haddaad i weydiisay, maadaama aad igu horeysisay, haddaan ka jawaabo. Absolutely, saxafiga haddaan ka bilaabo, dee saxafiga waxa weeyaan arrinka aad sida aad u dhigtay, haddii wax u dhaceen inaadeer waa qalad, xukuumadduna way dee ku qaldantahay wixii dee laga sugay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay cambuulo Muqdisho uun difaacdo. Waxa dad baa loo doortay iyo xil iyo nidaam iyo mas-uuliyad nabadeed.
Weliba Deeqow, adaa ku watee si aan loo moodin, waxaad tidhi haddii ay dhab tahay in adeero
Aniga hadalkayga iska saa.
Siyaasi Rashiid Gaaro ciidanka garanay baa jirta, waa kaa.
La duudsiyey waa nin reer Saaxila.
Waa Rashiid Gaaro.
Waad hadashay, wuu ku xidhnaa, waad hadashay baa maanta maxkamad lagu saaray.
Waa kaa.
Wuxuu ku soo eedeeyey ninkaasi, wuxuu yidhi Shiikh waa garhkiiyo timuu ku baxay.
Dida.
Macnaa xadhigiisa in la xidhay un baan arrinkaa ka hadlaya. In adeer waxa weeyaan qalad weeyaan, saxafiyiintana dee xornimo inay ku hadlaan maadaama aanay qarandumis wixii dee aan ka baxsanayn. Dee wax kasta innaga lafteenu ma oran karo. Saxafigu waxa weeyaan sidii doonuu samayn karaa. Saxafigu waxa weeyaan inuu warka tabiyo, ummadda warka soo tabiyo, wax dhaliilo oo xitaa dhaliilo gudbiyo, waxyaabahaasoo dhan waa wax furan. Tan labaad waxaan u gudbayaa gobolka
Sanaag.
Gobolka Sanaag iyo arrinkiisa ninkii halkaa ka hadlayay, Firdhiye. Waxaad moodaa oo aniga laftaydu aan markhaanti ka ahay, maadaama gobolkan kasoo jeedo, xukuumaddu inay aada ugu dhibrinayso nimankaas inay gobolka soo galaan, aada ugu dhibrinayso. Taa waxaa u markhaanti ah inay dhammaan ciidamadii ay ka fududaysay gobolka. Waxba la isku qarin maayo, way ka fududaysay, iyadoo aad moodo inay albaabada u xaadhayso oo ay doonayso inay nimankaas si magaranaysaa si fudud u soo galaan. Oo taasoo ah ciidan beeleedkii waxaa lagu yiri nin ciidan beeleeda qori kuma arki karno. Walaa waxaan u malaynayaa dee taa been ka sheegi maayo, idinka laftiinu markhaanti baa qof walba iga yahay. Ninkii aanu aragno qori sita waa waxyaabaa noocaasa lagu samaynayaa, waxyaabaa qaybtooda soo jeediya aan bini aadamkuba ku hadlinba. Anuu awoodda noocaas xitaa meel ay ka keeneen baan yaabanahay. Taa waxaa laba ah inay ciidankii meelaha qaybtood aan weligood xitaa waxaa jirtay dowladdii Somaliland oo soo kala dambeeyey saldhigyo ay ciidanku degnaan jireen oo ka mid ah gobolka ama degmada Cerigaabo ka mid ah, magaalooyinkeeda ka mid ah, in laga aan laga qaaday.
Qaaday dhammaantood reer Ceerigaabo wada garanayaan magaalooyinka. Weligeed intii Somaliland jirtay xeray ciidan bay ahayd, waa laga wada qaaday. Waxyaabahaasoo dhan ku cusub. Marka Gabayxoog haddii laba kuuraya barnaamijyadan uu yidhaahdo xukuumaddu danbay ka leedahay, waa possible, waa wax macquula, waa wax haddii laba kuuraya ummaddu ay qaadan karo, tuhunna geli karo. Ninka halkaa ka hadlayaa laftiisu idiin sheegay, wuxuu yidhi meeshii baan doonaynaa, meesha waa nala ka soo saaray buu yidhi. Waa run, xabad baanu kaga saaray. Inkastoo aanu tii u hayno aanu leenahay Firdhiyow, tii aanu dadkaaga ka soo xabad baanu kaga soo saaray, tii baanuna ku hayna aanu leenahay annagu maadaama aanu nahay shacabkii, laakiin waxa Sideetan tuhun baa dul yaalla. Tuhunka dul yaalla waxay tahay inay la shaqayso nimankan wada shaqayn leeyihiin jabhadda bariga Sool, waa qodob. Inay wada shaqayn leeyihiin odaygan loo xidhayo wariya laftiisa, inay wada shaqayn leeyihiin. Ta labaad ama ta saddexaad oo ah, haddii aanay jirin waxaasuba aanay jirin, waa maxay? Lagama waayi jirin xukuumadaha qof jawaaba ama hagaasimaha ahaado ama bahalka ahaado, haddii laba kure meel ardo, qofkii maba hadli kartaan baa layihi, amar baa lagu siiyey. Inta qura ee ka adkaatay waxa weeyaan inay ku tiri lama hadli kartaan dadka noocaasa. Way sugtay, laakiin ammaankeeda may sugin. Oo guriga ku xiga waxa weeyaan waxaa ka dhacaya midiyo baa laisku dilaya iyo xabad baa laisku dilaya, kamana jawaabayso, kamana hadlayso. Waryaadhahe, haddaad aragteen Gabay Xoog oo mucaarada, adeerayaal waa idinka saxan yahay. Kuwiina meelaha kan kale ee haddii laba kure Gabay Xoog waa mucaarad, waa idinka saxan yahay. Gabay Xoog ba idinka dhow isaga, haddii laba kure run idinka dhow isaga, haddii laba kure xaq idinka dhow. Runta ku adama, xaqana ku adama. Waxaad tihiin dad caqligoodu fooraro. Haddii aad wadanka nasteexiisa tihiin, haddaad xukuumadda nasteexeeda tihiin, runta u sheega. Meeday xukuumaddii? Wadanka sirdoonkiisii mee? Wadanka haddii laba ku run yahay ammaankiisii mee? Wadanka madaxweynihiisii mee? Waxbaa la dilay, 24 hours bay nagu soo noqonaysaa. Waxaa kaa soo imanaysaa inay haddii laba ku run yahay sida idiin sheegayaan meel kastaba ay ka soo gelayaan Al-Shabaab, hadday noqoto haddii laba ku run dowladdii Soomaaliya, cid kasta lagu yiri waa fasax. Halkii aan ogay Somaliland intaan ku noolaan jiray la oran jiray qofka guriga ka karaynayso haddii aanad garanayn kama karayn kartid, ba maanta waxaa taala qof kasta inuu fasax tahay. Habeenkii saqda dhexe haddii aad magaalada marto, xabad askariga kuma joojinayso, xabad askari ah oo ku joojinaysaa ma jirto. Saqda dhexe qorigaagaad iskala soo baxaysaa, magaaladaad iska taxtaxaashinaysaa, jidka yar ee luuqaad istaagaysaa, xabadii aad ishayseen ama kii aad doonayso inaad qoorta ka goyso jam baad ka goynaysaa. Kadibna madowga wasta kale intaad ka laabtaad iska aadaysaa guryahaaga. Ma kabarad baa ku xidhan? Maya, kuma xidhna. Haddama fahamtay? Waa nidaamka waxa kuu banaysay oo kuu fududaysay shirkadda cusub ee heblaaye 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 ayaa arrimaha fududaysay. In adeer, waxaan kusoo gabagabaynayaa wargabay Xoog Jalanaare, anigu waan ku taageersanahayba hadda laga bilaabo, waa kula shaqaynayaaba, waayo xaq waxa tahayba waad fadwoonaysaaba. Aad baan kuu salaamaya.
Su-aal baan ku weydiinaya, Deeqow, sidee baad u aragtaa in dadka gobolada, gobolka Sanaag, bariga Togdheer, galbeedka Laascaanood degan, inta ciidankii difaaci lahaa markii ay waayeen baahi amni darro darteed ay ciidamo madaniya u samaysteen oo ciidamadii ay ku bilaadeen difaaca dalkooda iyo difaaca deegaankooda, in inta xukuumaddii ay qaramayso, maantana aynu ognahay oo xaqiiqo ah oo aynaan been ka sheegayn ama aynaan ribo saarayn xukuumadda, in deegaano badan oo gobolkii Sanaaga ay ciidamadii ay banneeyeen oo dayacu ka jiro, aynu arkayno reer Soolla inay waxa weeye usoo hamuun qabaan oo ay usoo diyaargaroobayaan qabsashada Ceerigaabo, xukuumaddina ilaa haddaanay ka jawaabeyn? Miyaan la odhan karin xukuumadda iyo markaa dadkan heshiis baaba ka dhexeeya, maadaama waxa weye ay dadkiina hubka dhigis ay ku samaysay? Way hubka dhigis ay ku samaynaysa haddaanay ammaankooda aanay difaacayn?
Aad iyo aad, Laandheere, aan kaga faa'iidaysto maadaama halka ka hadlano dadka reer Ceerigaabo, xitaa kelimadaan halka u mariyo.
Waxaan u maraynayaa reer Ceergaabo, deegaankan kasoo jeedo, dadkii reer Ceergaabo, war dagaal laabta ka ogaada, dhalkiina idinkaa difaacan jiray, horta markastaba difaac. Haddii aad doorateen madaxweyne Cabdi Baradho, Cabdi Baradho wuu seexday saaxib, lama hayo ilaa hadda, ma hubno anagu inuu hurdo xitaa ma hayno, inuu meel ku sugan yahay ma sheegi karo. Cabdi Baradho nin baa sidan jiray, Cabdi Baradho malaa halka joogjooga, magaca khalad buu soo qaatayba. Madaxweyne Cabdi Baradho lama hayo, madaxweynihii aad doorateen lama hayo. Haddii la hayana ma soo hadlayo oo meel buu ku jiro, dee warkiisa inagu ma hayno. Laakiin idinka waxaanu idiin soo jeedinaynaa, walaalayaalow, deegaankiina inaad idinku usii diyaargarowdaan, wax kastoo idinku yimaadaba u diyaargarooba. Tan codka aanu halka idiin soo marina waxa weeyaan diyaar u ahaada oo idinkaa difaacan jiray, mar walba difaacda. Waxaa idinku soo socda habartii Firdhiye ahayd, waa tabadarkasna waata halkaa kasoo hanjabaysa oo idiin soo hanjabaysa. Haddaba leeg, u diyaargarooba waxay soo wadaba. Taa waxaan u marinaynaa reer Ceergaabo. Ta labaad, su-aashaadii weydiisay oo labaad waxay ahayd baan u malaynayaa Landheere Jananaare.
Sidee miyaan la odhan karin xiriir bay leeyihiin, maadaama dadkii meesha deganaa ay ciidankoodii iyo hubkoodii ay dowladdu qaramaysay, ilaa haddana ay goobihii iyo furimihii qaybo ka mid a ay kasoo baxeen oo aynu xogagaal ka nahay? Miyaanay xiriir ka dhaxayn? Miyaanay oo shacabku aanay u qaadan karin, maadaama aanay una jawaabayn, agaasime aanu jawaabayn, madaxweyne aanu cid jawaabaysa aanay jirin?
Waxaasoo dhan waa wax macquul ah. Waxaasoo dhan qof mar haddii aynu arkanoba inay dee magaranaysaa qofku iminka kamataal oo kale, tusaale, qofku hadduu dee ka aamuso waxa oo uu yidhahdo waan ka aamusay, absolutely wuxuu taageersan yahay weeyaan, waa taageersanahay weeyaan. Aamusnidu yes weeyaan, wuu aamusay waxa weeyaan ma ha diidmo, waa yeelay weeyaan, waxa waan ogolahay weeyaan. Marka inaadeer waxaasoo dhan waa wax macquula, waxaasoo dhan waa macquul. Dadkuna runta aad bay uga cararaan. Mudane Sandheeraan kusoo dhaweynayaa. Sandheerow soo dhawow, iyo adke iyo raggaas ugu sii dhiib inaad markaa wax badan oo qaldan baa meeshan isdul saaran. Dadkuna niyo way cabsanayaan, dadki way baqayaan iminka. Ummaddii waxa weeyaan wadankii bay joogtaa, qof walba wuxuu ka baqayaa in qaadkiisa intaa laga xidho, in kolkaa adbiya u cararo. Wadankiibuu joogaa, wuxuu leeyahay nimankuna waa ku duqaynayaan, waa lagu xidhayaa. Ama yufla doorkii baa soo galay.
Waa yufle, waa dhagtar yufle, aqoon soo dhowow.
Waryaa, in adeer waa idin salaamay, aad baan idin salaamay. Nin yar baan ana ku darsanayaa, waar Suldaan Gabay Xoog iyo raggaasoo dhan waa idin salaamayaa. Dhowr qodob baa meesha ku haysaan niyow dowladdu dee horta.
Waxay dhahdan anigu gabaxoogo inaadan ku yara waanahay baa meesha madaxtooyada imika wax looga magacaabayo. Haddaan meeshii kasii aan hadlo xaaladaha waa arkay inaad ka yarna shaqada laga
Wareerka gabaxooga bal yar dhiciye, cabar baa saarnaya.
Waar maqalkii baa maqan ma ah?
Maad maqlaysaa gabaxoog?
General, salaame.
Ogsinayna Inaad iminka shaqada laga yariyo haddaadan rabin inaad gedaa soo
Bal mudiyar kale, mudiyar kale. Ma soo gelin, maanta dhan baa saarnayn.
Haddaad soo gashay nidaamka qolka
Hadda saaxiib yara qaado, yara qaado saaxiib, ninka shaqo.
Carruurta waa inoo mar kale, waa inoo mar kale carruur.
Maya, sida ragga doorkiyo seebad u aragtaa?
Carruursan iska deg.
Sida way inaan ma inaga daayo inaad rag waaweyn baan saafay. Adko seebad u aragtaa qodobadii aan halkan imika ka daaray?
War maya, horta general aad baan kuu salaamaya adiga iyo saaxiibka Deeq Barnaamiyo oon muddo aanan sarag long time. Saaxib baan ku salaamaya, iyo Sandheere iyo Dahbiye iyo Edbiye iyo dhammaan dadka shacbiga ee hoosta joogaba. Horta saddex qodob baa bartaa kasoo jeestay. Mid waa xadhigga wariyaha la xidhay iyo ninkii Cali Gure mujaahidkii, soo ma horta? Iyo mujaahidkii oo isaga laftirkiisa la xidhay oo u xidhan Xasan Sheekh baa timuhu ku baxeen iyo garhku ku baxeen, iyo ninkaa Firdhiya oo soo hadlay oo hanjabaad aada u kulul soo mariyey xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, duulimaadna ku ah gobolkii Sanaag, caasimadii Ceergaabo ama dhulkii awowgeen Sheekh Saxaaq ku aasna. Ta wariyahan ku horeynaya. Horta wariyuhu dee xeer baaba siiyey dastuuriya oo saxaafadda ah oo inuu wariyuhu wixii jira uu soo tebin karo, shacabkana la wadaagi karo. Maadaama aan wariyaha wax dembiya aan lagu hayn oo xuquuqdiisina meel lagaga dhacay, dee waxaan leenahay mudane madaxweyne, shalay tole wixii aad ka dagaalamaysay, aad dowladdii kaa horreysay, madaxweynihii kaa horreeyey, xukuumadda naabalmuudgal, xukuumaddii kaa horreysay, mudane madaxweyne, wixii aad ku dhaliilaysay xadhigga iyo beegsiga saxaafadda iyo dadka warbaahintaba aad lahayd waa khalad in la xidho, waana u madax bannaan yihiin, xoriyatul qowlkana uu dastuurkeenuna siiyey wixii qofku khalad u arko inuu soo tabin karo, bulshadiisana la wadaagi karo. Tii aad shalay toole aad khaladka u haysatay inaad maanta samaysaa xaqdarray kugu tahay, waana gef, mudane madaxweyne.